Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan kuu salaamay Cabdiraxmaan Ubaxle, inadeer, aad baan kuu salaamay. Caawa waxaan jeclahay halkan inaan uga gudbiyo dadka in yaroo hadala amba wax sheega, waayo af nooli hadal ma daayo. Qofku intuu nool yahay ee wax u muuqdaan hadal dayn maayo. Marka waxa weeye halkaan doonaya inaan yar uga gudbiyo hadal dadka. Saddex qolaan doonayaa inaan la hadlo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo wacadala qabayaasha Ictisaam ee garhka cadcad leh iyo suldaan isku sheega koofiya baclayaasha. Kuwaas waa qayb. Xirsi iyo Cire iyo xisbiga Wadanina waa meel. Dadka wixii dhiig lehana waa meel. Saddexdaa qolaan doonaya midba inaan kelmad ku idhaahdo. Ictisaam iyo Xirsi oo dhan walba isagu ah, mar waa Wadani, mar waa Ictisaam, mar waa balaayo, mar waa habaar. Intaasoo halbaasoo israr socdaa tahay oo ninkood raawi ku lahaad oo kale. Iyo Ictisaam waxaan doonayaa inaan dhaacdo 60kii waxa geeyey dadkaasi xornimadoodii tuuray noociinaasoo kaleo is eryanayo iibaanla oo waagaa lacagba may jirine, hinaase iyo hebel baa wax noqon isku eryanaya ayaa 60kii geeyey. Waa ogeydanoo wax kala garan maysaanoo waraabaa tihiin aqal ku weynaadee. Waraabaha waxaa la yidhi isagoo weynoo wax cunay inbuu dibadda u soo baxaa, aqal hoggaa lagu koriyaa oo hooyadii uguma tagtaay cuntada ugu geysaa. Waraabayaal baa tihiin god lagu koriyo, malaha waddanka maydaan joogi jirine, ileen da'diinu ma yare eh, waxba maydaan ogeyne. 60kii marka noociinaasoo kala geeyey, muraara dilaaci wuxuu ku dhaco ugu horreeyey 25kii inan ee ka soo baxay Saan Heres uu Xasan ka iyo Cawil Ducaalahan iminka sii noolee dowladdii Riyaalo ka ahaa wasiirka maaliyadiyo ragga ay ka mid ahaayeen ee muraara dilaacii xornimada wuxu soo baranayeen 5 sane markay waayeen 61kii inqilaabka sameeyey ee midna lagaga toogtay Hargeysa, intii kalena Xamar loo qaatay ee laga horgeeyey Jenaraal Daa'uud oo 80 jir ah. War bal sawiradooda eega markay doodayaan inamadaa yaryari intay laaleegyihiin, 19 jir iyo 21 jir buu ahaa ka u weyni waan u malaynayaa. War bal foolxumada inamadiinaa ka muuqatay eega. Wax kala garan maysaane, bal sawiradaa hadda daadaawada, ilan waraabaa tihiin god ku weynaadayoo bilaa damiirahe oo jeebkooda iyo calooshooda buuxsami weyday. Kow, war bal intii ku xigtay waxaa laga mamnuucay raggii 5ta sano ka soo baxay Saan Heres inay Soomaali ciidankeeda soo dhex galaan. Markaasaa waxaa lagu wada masaafuriyey dibad. Sababta Cismaan Kongo, Xasan Kayd, Cawil Ducaale, dhammaan sababta loogu hayay ambasadoornimadu waxay ahayd yaanay waddanka shaqo ku yeelanin, ilan cidla cilmi ahoo milatarihi may jirine. Kuwaasi bal sawirradooda eega intay laaleegyihiin carruurtiinaas, carruurtaasi ay kuwo idinkoo kalihi saa u jebiyeen ay Jenaraal Daa'uud oo 80 jiroo jaahila ka horgeeyeen oo la doodayey iyo Maxamed Siyaad Barre oon magacooda qorin hoosgeeyey ee saa loo galay. Bal wax kala garan maysaane, bal intii xeebta Liido lagu cunay ee dhowr iyo afartanka ahaydoo qura bal dib u eega. Wax kala garan maysaanoo wax kale idinka sheekayn maayee, bal waxaad dib u eegtaan intii Hargeysa iyo Burco taallay waddooyinkii aydu cunaysay. Bal waxaad dib u eegtaan kii dhowr bilood ka hor lagu qashay Xamar. Shantii inaan la joogay miyaa aragteen meelay ka hadlayaan? Hostage baa loo haystaa. Wax lagu dilay kaa miyaa la sheegay? Wax lagu smaagay miyaa la sheegay? Cid dishay miyaa la sheegay? Cid ka hadasha miyaa aragteen? Hamoodina mide waxaa la wada laayay dhammaan dadkiinoo dhan. Marka kaasoo kale saa loo dilay Cabdiqaadir Muuse Dahable, Cabdinaasir Muuse Dahable, waa ubadkiinoo la wada dilay ayaa laga soo qaadayaa. Bal kuwa shalayto miyaa ilowdeen ina Cumar Geelaha maanta loo naagaynaye loo hoos yaacayaa 300 oo inan oo yaryar oo markii Hargeysiyo Burco la duqeeyey xaggaa u yaacay oo Jabuuti galay, intuu soo qabtay uu Maxamed Siyaad Barre ka soo geliyey gacanta ciidankiisa xuduudka fadhiyayoo xeebta Looyacaddaa lagu aasay, xeebta Shilaac baa lagu aasay, in lagama arag. Waar waxaasoo dhammi miyaanay dadkiinnii ahayn?
War kuwa shalay dacwaley lagu galay, lagu laayey, ee dumarkii iyo carruurta lagu xaaqay iyo ragga ah, war maxaa lagu xaaqay? Xaguu ka socdaa dagaalkani? Meel buu ka socdaa, foguu ciriq buu ku leeyahay meele. War inaa ubadkiina goor walba meel lagu qasho u horseedaan, war maxaa idinku itixaamay? War maxaa idinku itixaamay? Waar jeebkiinnu miyuu buuxsami waayey iyo calooshiinnu? Caloosha huraha idinka galee, calooshiinnu miyay buuxsami weyde? Waar naga fadhiista, waar ka fadhiista ubadka, waar intan dirqiga ku dhalatay ha baabi'inina, ka fadhiista. Qola kalaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa dowladda. Gabay Hadraawi baa wuxuu yidhi, waxaa ku jiray gabay Hadraawi jiriyey ayaan bidyar ka soo qaadaya, wada tirin kari maaye. Waxaa ku jiray: intaan hawlo kala dhiman dhirindhiris, intaan hawlo kala dhiman dhirindhiris ku foognaa, bahalkii dhabacan jiray mayga galay dhufayskii. Intii aanu lahayn war dowladdeenna ha la daayo, waryaynaan ku mucaaridin, waryaynaan buuraha gelin, waryaynaan ciidanka laynin, waryaynaan tallaabaday qaadaba ishortaagin, war aynu dhiiri gelinno, waryaynaan Puntland tegin, waryaynaan soo basaasin ciidankeenna. Intaanu lahayn eenu wanaagga ka shaqaynaynay ayaa noo dhammayseen oo hog ku rideen jiritaankii Somaliland iyo aqoonsigii Somaliland. Intan hawlo kala dhiman dhirindhiris ku foognaa, bahalkii dhabacan jiray magagalay dhufayskii, intaasaa noo dhammayseen. Waa wafdigii saddexaad ee maanta u baxa Jabuuti oo uu hogaaminayo Xirsi oo ku riday hog halkaan ogaa, maantana guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah, oo uu la socdo inankii yaraaye aayir Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, yidhi ma ogoli waxay Somaliland wadwadato. Waa wafdigii saddexaad. Waan idin arkaynaa, caqlina waanu leenahay, waananu noolnahay, dalkana waanu soo joognay. Intii la jabayay, intii la noolaabay, intii la dhismayba waanu soo joognay, waanu ognahay, waan idin arkaynaa ee maa ka joogtaan. Waxaan haddaba idin leeyahay, caawa hadal badan uma soo gelin, waxaan sheegaana iima furno, iima yaallo. Haddii aa wax maqlaysaan, Ibraahim Caydiid iyo Cabdiraxmaan Ubaxleh iyo geesiga da'da yaree Waridaad ayaa hadal laydiin dhameeyey, iyo inta aan halkan ka xusi karayne damiirka leh ee asalka ah, ee asalka kasoo asalnimada ku dhashay ee ka muuqata raganimadu ayaa war idiin dhameeyey. Marka waran caawa idin idhaahdo uma baahnidin. Marka halkaa waxaan ka soo qaadanayaa Hadraawi baan ku noqonayaa, Allaha u naxariistee. Dadka inta la laayay ee koonfur inaga dishay waxa ka badan inta ku naanaabtay iyo intay maskaxda ka dileen. War miyaa garan weydeen wiidii Khadra Daahir, walaacii Sahra Axmed, waydii Hadraawi, tolaydii Cabdiqays, tallankii Gaariye, tolaydii Maxamed Mooge? War ma oohin uun baynu u noolaan doonaa iyo way iyo calaacal iyo jabayay? War hore intaa noo jebiseen siyaasad xun iyo oday xumi ay maskaxdii iyo muruqiiba nagaga dhammaaday, calaacal iyo Xamar iyo siric iyo koonfur iyo cadowge, warma halkiibaa nagu wadaan? Gabay baa jiray, Hadraawi baa gebyi jiray, wuxuu la hadli jiray dadka. Wuxuu arkay gabaygiisii, wuxuu yidhi dadka ka cimaan lahaayo wax iska celiyaan. Mar alla markaan gabyuun baa la dhahdaa alla ilaah Hadraawi baa ku dhuftayoo dowladdii la hadlay ama Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi dadkuba way fadhiistaan. Markuu arkay gabaygii inaan lagu kacaynin ayuu wuxuu yidhi, Gaariyuu la hadlay, wuxuu dhama Maxamed Xaashow, ina Xaashi dhamacow, dhibaatada adduunyada ninkii la dhadhamin jirayow, dhaka maqal ha joogtee, mar hadduu dhawaaqiyo dhicisoobay gabaygii, halka ay ka dhowdahay dhaba mau abbaara ah, dadka dhiilo culus iyo dhakafaar ma gelinaa, dhagar mau bareernaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Sheekh Saxaaqow, Samaroon way fiican tahoo dhibaato ma wadee. Reer Sheekh Saxaaqow, haddaa qaban weydaan qurunka idinku dhex jira oo maanta u dhadhamin weydaan Dhiig maantay dhowdahay. Haddaan Cabdilaahiyow caashiyo weysaha geesaha la qaban sacyi caycayda diid. Haddaan Cabdilaahiyow caashiyo geesaha la qaban sacyi caycayda diid. Waddani istaagi waah, Cabdiraxmaan iscaddayn waah, saraakiishii waddanina istaagi weyday oo Jabuuti wuxuga dilaace, Itoobiya dhabarka loo jeediye MOgeennii iyo aqoonsigeennii iyo jiritaankeennii. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan caawa loo dhadhamin dhiig, iminkay dhowdahay in meel dheer laga dooni. Waxaanan leeyahay wixii dhiiglahow kaca, wixii dhiiglahow kaca oo waa taa dowladdeenniiyo qabta. Dowladdeenni waa taasi, joogsa dhaha bal. 70 jir baanahay, dalkaygu inuu xumaado ma doonayo, dagaal ma doonayo, dhibaato lama doonayo, dowladdoo laga hortaga ma doonayo. Laakiin waxaan idin leeyahay, wallaahi caawa waxay joogtaa Dhamma Maxamed Xaashow, ina Xaashi Dhamacow, dhibaatada adduunyada ninkii la dhadhamin jirayow. Mar hadduu dhaka maqal ha joogtee, mar hadduu dhawaaq iyo dhicisoobay gabaygii halka ay ka dhowdahay, dhaba mau abbaaraa dadka dhiilo culus iyo dhakafaar ma gelinaa, dhagar mau bareedhnaa. Haddaydaan taa goosanin, wallaahi meel dheer laga dooni. Aad baan idin wada salaamayaa. Wixii u diyaargarooba hawl. Haddaynu dowladdeennii qaban kari weynay, haddaynu madaxweynaheennii qaban kari weynay, haddaynu xusbigiina xaakinkeenii qaban kari weynay, haddaynu inagoo Hargeysiyo Burco joogna isla hadli kari weynay, haddaynu warkeenna caddayn kari weynay, dowladdeennii waxay ka damacsan tahay Somaliland, ha loo diyaargarooba dagaal iyo dhimasho. Iminkay dhowdahay intaan meel dheer laga doonin. Aad baan idin wada salaamay. Hadal badanna iyo wax sheegna wuu harayaa imikoo halkay ka dhowdahay dhabba ma waa baaraabay noqonaysaa. Haye, aad baan idin salaamayaa.